Wiilkan yar waxaa lagu magacaabaa Yuusuf, asalkiisuna waa Soomaali. Doorashada maanta uu doortay, haddii aad booskiisa joogi lahayd, adigu maxaad samayn lahayd?
Would you rather have $1,000 or give $5,000 away to strangers?
I'll give $5,000 away to strangers.
Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, balse anigu Kingi Alta ayaan ahay. Balse raggu isma ciilaan haddii aysan colaad jirin. Ee waxa aan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like noo saarto, subscribe-tuna waa noo muhiim, mahadsanid. Balse wiilkan yar ayaa waxaa lagu yiri inaad $2,000 qaadatid iyo inaad $5,000 dad masaakiina u qaybisid, midee dooran lahayd? Waxa uu yiri waxa aan dooran lahaa in aan $5,000 dad masaakiin ah u qaybiyo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su'aal ahayd maxaad adduunka ugu jeceshahay? Waxa uu yiri waxaan adduunka ugu jeclahay ciyaarta basketball-ka ama NBA-da. Sidoo kale waxaa la weydiiyey maxaad jeceshahay ama ku riyootaa inaad noqotid mustaqbalka? Waxa uu yiri waxa aan jeclahay ama aan ku riyoodaa mustaqbalka in aan noqdo ciyaaryahan ciyaara ciyaarta basketball-ka. Balse ugu dambeyn $5,000 ayaa gacanta laga saaray, dad masaakiin ah oo wadooyinka jijiifay ayuuna u qaybiyey. Balse intaas loogama harin, waa la soo waday, waxaa la keenay meel timajar ah oo tinta ayaa aad loogu soo qurxiyey. Waa la soo waday oo waxaa loo soo jaray tigidh ciyaar markaad socotay oo basketball ah. Garoonkii ayuu galay, weliba garoonka dhexdiisa, oo waxa uu la soo kulmay ciyaartooy iyo dad caan ah. Weliba isagoo fadhiistay qaybta VIP-da, wuxuuna la kulmay dad waaweyn iyo ciyaartooyda kuwooda ugu caansan ee ciyaara ciyaartaas basketball-ka. Halkaas ayuuna kusoo baashaalay oo waqtigiisa uu kusoo qaatay maalinkaas. Balse ugu dambeyn, adiga muuqaalkan daawanaya, haddii lagu kala dooransiiyo in aad $1,000 qaadatid iyo in aad $5,000 aad dad masaakiin ah u qaybisid, midee dooran lahayd? Balse daawade, ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad like barnaamijka noo saarto, subscribe-tana ha naga hilmaamin, mahadsanid.